Waxaa jira dareenno u yimaada si ay qalbigaaga u degaan sidii ciidan difaacaya dalalkooda oo aan doonayn waxaan ahayn nolol deggan oo barwaaqo leh, ama geeri sharaf leh, guul ama geeri. Waxaa jira dareenno yimaada iyagoo huwan jacayl badan oo huwan sheeko raaxo badan, balse hoos ku sita cadaawad qarsoon. Waxaa jira dareenno u yimaada si ay kaaga qaataan qayb ka mid ah caafimaadkaaga, kaaga burburiyaan daqiiqadaha deganaanshaha, kaagana dilaan qosolka ku xayiran bishimaha maalmahaaga. Waxaa jira dareenno yimaada oo karaamadaadu ay diiddo inaad qaadato, dareemo aad iska indhatirto adigoon rabin oo aad si ula kac ah u dhayalsato, maxaa yeelay waxay kugu ridayaan biqada xaqridda. Waxaa jira dareenno u yimaada si ay kuu geeyaan xeeb nabdoon kadib markii aad ku dhowaatay inaad ku baaba'do hirarka tabardarrada, kuwaas oo kuu tilmaama farxadda gudahaaga ku qarsoon oo aad ku guuldareysatay inaad keligaa hesho. Waxaa jira dareenno yimaada oo ku amaahiya maaskarayaal jilicsan oo aad u malayn jirtay inay yihiin wejiyo iftiin leh oo aad mar walba u carari jirtay marka iftiinkaagu uu dami rabo. Waxaa jira dareemo yimaada oo mar dejiya qaylada xanuunkaaga, ku sakhraamiya, marna nabarradaada kugu roga milix, waxaadna kula noolaataa wareer daran oo aadan garanayn halka ay ku dambayn doonaan. Laakiin weligaa waxaad cabtaa riyo beenaad ah, maxaa yeelay dhammaadkooda ayaa ku cabsi geliya. Waxaa jira dareenno imaanaya oo aan wax xiriir ah la lahayn shucuurka. Waa kuwo u eg sakaraadka dhimashada. Waa ay kuu imaanayaan si ay kuu kala furfuraan, adigoo ku xiran nolol aan adiga kuu qalmin, oo aad dareemaysid inay naftaada ku diiqootay. Waxaadna dareemaysaa in ruuxaagu suuxsan yahay, aanan kuu muuqan farxad soo ifayso. Waxaa jira dareenno u imaanaya sida seefo kuu halgaadaya si raxmad la'aan ah, kuwaas oo kaa mudaya laabta oo jeexaya xubnahaaga, oo ka furfuraya feerahaaga wixii xusuus ah ee ku jira, adiguna aadan awoodin inaad iska celiso, mana awoodi kartid inaad ka xanibto dhabaha ay kugu soo aadayaan. Laakiin xoogga kala tagga ayaa ah kii kaa fogeynaya, mana haysatid door aan ka ahayn inaad u hoggaansanto adigoo khasban. Waxaa jira dareenno u imaanaya sidii gariir xooggan oo u cuna doogaaga si arxan darro ah, oo kaa nuuga tamartaada oo dhan, oo fashiliya riyooyinkii bacrimin lahaa ilaa ay suntoodu kuu noqoto cashar adag oo aan la ilaawin. Mar kasta oo aad isku daydo inaad u cararto dhul aan adiga kuu habboonayn inaad ku sii nagaato. Xigasho buugga Kama Xumi Wixii Dhacay ee uu soo turjumay Ustaad Cabdulaahi Ali Faqiih. Mahadsantiin.